Halkani waa hoolka ka dhex binaysan guriga martida ee Ceel Afweyn, waxaana ku sugnaa ku dhowaad 500 oo ruux oo isugu jira xubnihii golaha guurtida ee nabadeynta u joogay Ceel Afweyn, boqorro, salaadiin, cuqaal, guddiyo iyo madax kale oo tiro badan. Madasha maanta waxay u reebanayd inay xubnihii golaha guurtidu yeedhiyaan qodobo dhowra iyo go'aamo adag oo ay ka soo saareen colaadihii kala dambeeyey ee ka dhacay deegaanadan Ceel Afweyn.
Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay la isla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beel. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si hawl yar loogu jabin. Waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka Ceelasha iyo Cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: raggii dhintay ninkiiba in laga qaado dar uu bixiyo 110 halaad, una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaasha oo kaashkooga u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo adhi loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo adhi.
Ka sokow qodobada guddiga guurtidu gaadheen, waxaa maanta beelihii loo kala qaaday aasaska 17 marxuum oo labada daraf ku kala baxay. Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan Cawil Dirir oo ku hadlayey afka labada daraf ayaa iyagu sheegay inay qaateen qodobada soo baxay, sidoo kalena diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada.
Xukuumadda Somaliland oo juhdi fara badan ku bixisay nabadgelyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Go'aanka kan waxa weeyaan waan qaadanay, boonka ay salaadiinta xidhayaasha ay keeneenna waan qaadanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo sakhiro heshiiska, inaan waxaa wax ka dambeeya aanay ummaddayada iyo beelahayga ka dhex dhicina. Ilahay waan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin inay nabaddu dhab naga tahay oo haddii aan laba leeyahay aanu doonayno laxiib ku nahay nabadda ayaanu u dhaaranay. Dadka yaga iyo ummadduna inay aragto inaanu annaguna raalli ka nahay. Dhibna annagu maanu geysan, salaadiintu may geysan, raallina kamay ahayn.
Dadka yagii inta joogta iyo inta saxaafadda naga arkaysaba waa taasoo nabadii waa la xidhay. Ha la adkeeyo oo Ilaah baan idinku dhaariyay yaanay dib u dhicin wixii inagu dhacay. Ceeb bay ahayd inaanay dib u dhicin wixii dhacay, inaanay dib u dhicin ayaan ka codsanayaa deegaanka hadday tahay dhammaan gobolka oo dhanba. Qodobadaa la sheegayay, qodobadaa soo baxay ee halkaa heshiiska aanu gaadhnayna waanu ku qanacsannahay, waanuna qaadanay. Qof kasta oo ay khusaysaa maalinkaa maanta laga bilaabo wuu dhaqan galay. Saacaddaa aynu joogno qodobadaasi way dhaqan gal, dee ciddii lagu hesho waa lagu qaadayaa, waanuna qaadanay.
Guddoomiyaha guddiga guurtida nabadeynta u jooga Ceel Afweyn iyo xildhibaano golahaasi ka tirsan iyana waxay dhankooda iftiimiyeen.
Labada beelood ee walaalaha ah ee iyaguna gartay maslaxadda iyo dantu siday ku jirto ee heshiiyey baa iyaguna mahad. Waxaan mahad kale u soo jeedinayaa ciidanka qaranka oo intaa iyo intaa dhabar adeygay, iyaguna waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Qudh iyo qoys iyo qabiil waa inaynu arrinkaa iyo dowladba iyo qoomiyadba waa inaynu u midownaa sidii ay u suurtogeli lahayd qaybaha inoo harsanna aynu dhammaystiri lahayn ee Ceelafweyn darafyada ka jirta. Mar labaadka waxa weeyaan guushu dadka way ka dhaxaysa, dirirtana geesigaa laba. Arrinkaa islaaxa maanta aynu gallay iyo arrinkaa geesinimadeeda waxaa qaatay dee Boqor Cismaan.
Guul inoo ah midaynu nahay inay hawshaasi intaanay kaga dhammaato, laakiin waxaa ceeba haddii juruq juruq yar oo dambe ay soo baxdo, kulligeen waa ceebayno, waxba aynu qaban. Aan iska ilaalinno wax dambe oo ina ku soo noqdo.
Culimo, salaadiin, cuqaal, guddiyo iyo xubno kale oo tiro badan ayaa goobta duco iyo dardaaran adkeynta nabadgelyada ah ka yidhi.
Nabaddaasu inay noqoto mid midho dhasha, midaad qalbiga ka qaadataan sidaa ay imika sheegteen, mid hoos u daadegta, mid insha Allahu tacaala ubadkeenna iyo ooriyooyinkeenna gaadha oo aad sidii hore si kasii badan ahaataan in Ilaahay ka dhigaa baanu yaanu idinkula dardaarmaynaa. Waxaa noo mahadahoo noo quruxa dee inaad nabadii naga qaadataan annaga intaasaa annaga iyo guurtidaba runtii noo mahado.
Nebi Maxamed gaaluu u tanaasulayay. Waa muslim baynu nahay, qof muslim oo walaalkaaya marka wax ku kala maqan yihiin in walaalayaal laysu tanaasulo. Tanaasulkaas iyo cafwiga iyo isu dhaafidda iyo saabaxaadda iyo cadhada oo la qarsado, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanaya in ciidanka militariga gunnada loo kordhiyo, lana dallacsiiyo, darajada loo kordhiyo. Ciidankaasi waa ciidan dhisan oo akhlaaqdiisa iyo
Si kastaba ha ahaatee, colaadahani oo soo noqnoqday ayaa tan iyo intii uu deegaankan soo gaadhay boqorka Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, ayaa weji ifafaale nabadeed ahi mar kale ka soo muuqday deegaanadan colaaduhu daashadeen, waxaana uu muftaax u noqday nabaddii in badan marinkeeda la waayey.
Madasha maantana waxay dadkii halkaasi ka hadlay mahad ballaadhan u soo jeediyeen sida uu boqorku howlahan uga qayb qaatay. Maxamuud Cabdi Barre, wararka Star TV, Ceel Afweyn.